أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله. إلهي يا مهد إسكالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي caafimaad tunisiye aan ku seexanay aan kusoo toosnay ayaa mahad iskale. Xaalad walba iyo waqti walba iyo wax walba oo aan ku sugannahayba dhammaantood, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxyar aan isla dhegeysano.
Booliisaa hooyadiis u wacay. Ilmihiina ammaansa, maskiinta waa labadii. Ilaahay oo ilmihiina baari uga dhig, khaasatan reer Yurub.
Waa wiil yar, waad aragteen kolley baraha bulshada o dhan waad ku aragteen. Aniga waan arkay, laakiin waqti waan waayey. Hooyadiis iyo boolis u wacay. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaalaha aniga aan ilmahayga qurbaha u keeni waayey ayay ka mid tahay. I know inaan laba cunug haysto iyo Soomaaliya ii joogaan, waqti ayaga oo aad u yaryarna aan kasoo tegay, anigana aan waqti badan hadda qurbaha joogo, ilmahaygana ayay koris yihiin, aanana wax badan iska fahmayn darteed ayaan aniga usoo wadan waayey. Sababtoo ah aniga ma soo korinin, aniga waan dhalay gurigeyga anoo jooga oo weli dugsiga sare markaas sanadkii ugu horeeyay form one-ka ama galaaska sagaalaad la dhaho dhiganayo ayaa waxaan dhalay gabadheyda curad. Sanadkii dambe form two-gii markii imtixaankiisii aan dhammeynay oo form three-ga weli natiijada la sheegina, waxaan dhalay wiilkayga. Markaas ayada ah aniga iskuulaan aadayay. Waxaa noolayd hooyaday labaad, Jannatu Raxma Allah siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdaws acla Allah ka waraabiyo. Ayeeday hooyaday dhashay, ayeeday macaan adduunka aan u jeclaa ayaa joogtay. Alxamdulilah, ayadana ay caawinaysay oo iskuna dhoweyno, daris aan ahayn. Gurigeyga anaga ayeeday ma joogin, guri ayada ay leedahay deganeyd, markasta gurigeeda deganeyd, cidna gurigeeda ma joogin. Hooyaday macaan oo ayadana shaqaale ahayd aa joogtay, labo gabdhood oo walaalaya iga yaryar baa joogay. Hooyaday markaan kuleeyahay shaqaalay ahayd, hooyaday shaqaale dowladeed bay ahayd. Subaxii bay bixi jirtay, duhurkiina waa imaan jirtay, macalimad iskuulna way ahayd. Okay, aabbahay macaan baa joogay, walaalahaygaa joogay, waqti maba isku helininbo. Anigana waxbarashadayda hore ugu sii socday, ayagana gurigaasay ka mid ahayn, sababtoo ah wiilka hooyaday ugu yar iyo gabadhaydu way isla egyihiin. Hadda way isla egyihiin. Hooyada ilmo kale oo Cabdiqaadirkayga ka yaray dhashay wuu ka dhintay. Markii alxamdulilah calaa kulli xaal, qurbaan markii aan soo galo aan sharci qaatay oo iskuul dhiganayay, maan shaqaynaynin, iskuul baan dhiganayay. Intii aan kaamka ku jiray iyo intii aanan kaamka ku jirininbo awood waxaan u lahaa inaan ilmahayga keeno, laakiin talada waxaa la dhahay waalidka waa lagu meel maraa. Hooyaday markii aan saas sharci u qaatay waxaan dhahay, "Hooyo, ilmahan keena." Waxay tiraa, "Hooyo, ilmahana keenin, aaday u yaryar yihiin, weli waxay ku jiraan ciyaalnimo, waa inay qur-aanka dhameeyaan, waa inay ilaa iyo bal horta dugsiga dhexe, hoose dhexe ay soo gaaraan, ayagoo waxna qori karo waxna akhrin karo, luuqadooda Soomaaligana si fiican ugu hadlaayo, oo maanta haddii ay kaa tagaan xataa aysan luuqadooda kaa dhumaynin. Haddii wax kale ay dhacaan, hooyo adiga aad dhimatid maanta oo intaad halkaas geysid cidi kulama joogto Austria, adigu aad dhimatidna aan luuqadoodii waxba ka dhumaynin, ee ayagoo dad isku filan eh hala gaaro." Alxamdulilah, aniga laftirkayga cabaar markaan sii joogay oo dalkii arkay oo caruuro badanoo la keenay arkay oo caruuro waalidkood dacweeye, kuwo waalidkood ka tegay aan arkay, aan dhahay, "Wallaahi taladii hooyada wax wanaagsan bay ahayd, sababtoo talada hooyadaa ku siiso wax ka wanaagsana ma jiraan." Waxaan dhahay taladii hooyadii talo wanaagsan bay ahayd. Maanta Cabdixaafid markaan dhalay, anoo Cabdixaafid haysto, hadday ta ii imaan lahaayeen goor ii imaan lahaayeen oo aynoo iyaga haysto aan Cabdixaafid dhalaa, inta i dacweeyaana ayaga iyo ilmahaba ayagoo saa-id u yaryar la iiga qaadi lahaa. Ee Ilaahay baa mahad iska leh hooyaday talada solan siiyey. Anyway, si kasta ay ku dhacdo, ayagii oo aan imaan babaaba Ilaahay qadar kasoo hormariyey oo Cabdixaafidkii aan lahaa ama hadday iyagu yimaadaan ay intaad isfahmi weysaan ama ku dacweeyaan ama lagaa wataa, ama maadaama saddex cunug oo yaryar ay yihiin, adigana weli dhalinyaro aad tahay, ay ku dhahaan hooyo keligeedna aad tahay iskuma filnid, oo ay kaa qaataan. Ayagii aanba imaanin baa horta layga qaaday.
Ilaahay baa maxay ii qoray, alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaana leeyahay wixii Ilaah iisoo qoray. Waxaan uga digayaa hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada in aad ka fogaataan. Kow, ilmaha inaad dhegaysataan. Ilmahani waxa uu sheegaya inaad dhegaysatid. Ilmahana in loo dabacsanaado. Dabacsanaantu maahan in adiga mas-uuliyaddii aada lahayd aad hoos u dhigaysid. Cunuga waad ishtiraafeyn kartaa adiga oon dilinin. Wax alla wuxuu jecel yahay, hadduu game jecel yahay, gamekaas waa ku ishtiraafeyn kartaa. Hadduu jecel yahay banaanka inuu baxo, banaanka ayaad ka ishtiraafeyn kartaa. Uusan banaanka istaagi karin, waa ku ishtiraafeynaysaa. Waxaa baraysaa cunugu inuu shaqada guriga kula qabto oo xilligiisa uu wax qabto. Weelka dhaq hadaa tiraada u dhaqo, guriga hagaaji hadaa tiraada u hagaajiyo, cuntada inoo kari hooya hadaa tiraada uu kariyo, banaanka kasoo adeeg hadaa tiraada uu kaaga soo adeego. Dowladdu way ogoshaa intaba. Cunuga inuu waalidkiisa caawiyo oo waalidka uu shaqada guriga la qabto, dowladdu way ogoshaa. Hadda aniga tusaale ahaan ilmahayga saddexda ah marka la ii keeno, midba mar la ii keeno, waxaa jirto meesha Jugendamtiga xafiisa la isugu kaa keenaa. Xafiiskaas waxaa lasoo qaadayaa qashin, waxaa buuxa alaabta ilmaha oo Kinderspielkii oo dhan buuxa, alaabtii buuxdo. Dhulkaan fariisanaynaa, waxaasaan ku ciyaaraynaa, tareemadii baan soo qaadaynaa, caagagii baan soo qaadaynaa, kaararkii baan soo qaadaynaa, gawaarida ilmuhu ku soconayeen soo qaaday, wixii oo dhan waa ku wada ciyaaraynaa, dhulkaanu keenayna. Haddaba marka aan baxayno oo ay noo dhiman tahay qadar 10 daqiiqo ah, waa in qof kastaa aufräumen sameeyo. Ilmaha waa inay ila ururiyaan, aniga waa inaan qaado oo ururiyo. Waalidka ilmaha wato oo ilmahayga kumeelgaarka ugu sii haayo waa inay ururiyaan. Cid walba waa inay cid caawiso. Ilmahaas yarka ay muxuu u caawinaya oo aufräumen? Cabdiraxmaan yare oo 2 sano jiro aad ogtihiin, muxuu aufräumen u sameynaya oo alaabta ururi loo leeyahy? Waxaa la barayaa in dadku iscaawiyaan oo qofku uu wax qabsan karo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, caruuraha la keenayo iyo kuwa dalka lagu dhalay laba weji bay kala leeyihiin. Waa inaa ogaataa, two face bay leeyihiin. Caruurta wadanka lagu dhalay waa caruur aada u qabow, waa caruur bay-adda ay la dhasheen la haysto, oo badanaa 99.9% weliba dad ilmaha wadanka lagu dhalay ilmaha waalidka dacweeye ma aha. Ilmihii asoo yar baad xanaano geysay, jawigii buu la haystaa, adigii xilligii aad soo wadaysay, wax walbo, jacaylka hooyanimada iyo waalidnimada, kuwa kindergartenka ama xanaanada joogo, kuwa iskuulka joogo, wixiiba cunugu wuu la haystaa. Waxanba wuu arkay, wuu ogyahay, booliiska wuu yaqaanaa, soo yar baa la baray. Hadda Cabdiraxmaankayga ugu yar booliiska waa yaqaana, ambulance waa yaqaana, dabdamisna waa yaqaanaa. Asoo yar baa meesha xanaanada lagu bara kan inuu dabdamis yahay oo dadka caawiyo, kan inuu booliis yahay oo dadka caawiyo, kan inuu tanna inay ambulance tahay oo dadka caawiyo, oo qof bilaa aadan oo dhibaataysa hadda aragtid, labada waxa ugu horeeya aduu wacaysa ay yihiin booliiska iyo ambulance ay yihiin. Waxaasoo dhan ilmaha wadan ku dhashay way la haystaan. Laakiin ilmaha aynu qurbaha ka keeno, ilmaha aynu Soomaaliya ka keeno, Afrika ka keeno, aynu qurbaha keenay oo aynu walaalkeen soo dilay, oo hooyadeen soo tuntay, oo walaasheen soo garaacday, oo lasoo cadaadiyey, oo dee waa inuu ognahay dalkii waxa yaale ee qof kastaaba soo abiyuusay. Aan dhihi karaa aniga ilmo la dilaayo oo abtigu dilaayo oo habriirta dilayso oo eedada dilayso oo ninkii intuu kaa qaato naa kale u geeyo oo maskaxdiiba cunuga lagaga soo ciyaaray baynu qurbaha keenaynaa. Markaas waxaa laleeyahay kani waa booliis, adiga wuu ku caawinaya waalidka hadduu saas ku yiraahdo. Kani waa ken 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 ken, cunugii korkiisa ulaha ku yaalo, waa la soo tumay, waa la waraystay cunugii. Adigu marka dhibaatada kaa bilaabaya, wuxuu isleeyahay gurigana dad ka baxday, dadkani wax fiican bay kuu hayaan, waa kuwa naagahani hoosta kusoo gashanay, waa kuwa naagahani shukulaatada ku siinay, waa kuwa naagahani kule waxaas haddaa samaysid saasaa dhacayso. Marka waalidkaaga booliis u wac maahani ka tag uu isleeyahay. Ma fahanteen? Marka inaynu ku dadaalnaa ilmaheenu marka inay ka maqan yihiin oo aysan qurbaha imaanin, dadka waalidiinta ama walaalaha ee oo aynu uga soo tagnay, waa inaynu dhahnaa cunuga u dhibri, cunuga hayga dilin, cunuga iigu sheekee, cunuga wuxuu raba weydii, cunuga hadday isa soo dagaalaan, maxay ahayto, warkiisa maqal oo dhegeyso, oo cunuga maxay isku dagaaleen dheh oo bal warayso. Oo waa inaynu ilmaha soo caabinaa markay xagga joogaan, aynu edebta iyo dastuurka iyo dhaqanka aynu kusoo barnaa, si markay inta yimaadaan aysan dhibaato inoo ka imaan. Waayo markuu inta yimaado oo cunug 10 jir ama 12 jir ama 13 jir aad keentid oo 5 sano 6 sano aad kasoo maqneed ama 7 sano 8 sano aad kasoo maqneed, aad ilmo kala daadinayso dhalaysay.
Markuu beri kuu yimaado asoo Africa lagu soo dhibaateeyey, dee intii kale kaasii dhibaateynaya, kaasii galaafanaya, waxna kama naxo, sababto waa cunug yar, dareenka hooynimada ma garanayo, naxariista waalidka ma garanayo, wixiiba wuxuu u haystaa ciqaab iyo bahalkii. Ma ogi aniga. Horta Ilaahay carruurtaa noo toosiyo. Aniga waan haystaa, kuma diimaayo, laakiin aniga taladii hooyaday waa ku meel maray. Now, hadda now la joogo, ilmakayga ah niimaa ma keenaayo. Hadda labaduba dugsiga dhexe ii dhigtaan. Xilliga hooyaday kaxaysa lahayd ayay maanta taagan tahay. Af Soomaaliga adiga way kaa badiyaan, intay suuqa ku geystaan bay kusoo gadanayaan. Dad waaweyna maanta maxay ahayto, teenager ah waaye, laakiin ma keenaayo because of waxaan u keenay waanan ba isfahmeynbo. Inuu gaal iga raaco, kuwii ka yaryaraabuu iga haystaa, inuu gaal iga raaco, gaal maan ilmahayga ugu dara? Waa maya. Bartooda ha ii joogaan, dugsi sare ha iga baxaan, jaamacada ha ii dhigtaan. Aniga ayaa u dhimanaya, aniga ayaana u dhibaatoonaya, aniga ayaa u xamaalaya. Bartaas ha iga joogaan, bartaas bar Ilaahay ee dalkooda dhib kuma qabaan, wax kale kuma qabaan. Afrika meeshay rabaan bay jaamacada ka baran karaan, Uganday ka baran karaan, Kenya ka baran karaan, Etoobiya ka baran karaan, meel alla meeshay rabaan. Masar bay aadi karaan, Egypt ay aadi karaan. Meel aysan wax ka baran karin ilmuhu ma jiraan. Ilmaha Allaha noo toosiyo, Allaha noo hanuuniyo, intay ku adag yihiinna Allah u saqiro, annagana Allaha noo toosiyo ayaan leeyahay. Inta haysatana Allah u dhaafo. Walaalayaalow, ilmaha wadanka aad ka keenaysaan baas of aan idin dheelaa, aada u keergareeya oo aada isaga ilaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba umahadsantiin commentiyadiina quruxda badan, ducadiina quruxda badan. Peace and love.